الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa DNA-ga ama hidisidaha bini aadanka inuu ka koobmo 46 chromosomes, inuu ka koobmo 46-ka chromosome. Haddaba 46-ka chromosome waxay u kala baxaan 23 iyo 23 oo hooyada iyo aabbaha ah ayay u kala baxaan. Waxaa jira marka hal chromosome oo loo yaqaano xarafka ya ama iga qeeg ama y loo yaqaano, halkaa chromosome oo aabbaha mar walba u dhaafa wiilka u dhaafa. Halka gabadha ma hayso chromosomeka ya la yidhaahdo, ma hayso. Waa kii dhaxalka lagu garanayay. Haddaba chromosomeskaasi markaa soo tagno, waxaa jira marka chromosome V32 chromosomeska la yidhaahdo oo ah haplogroup oo annaga aan soo gelayno, Soomaalida ay soo gelayso haplogroupka. Marka haddaba maxaa annaga sidee baan ku nahay faraaciin ku nahay? 77.6 Masaarida faraacinadii hore DNA-goodu sidaa ayuu ahaa. DNA-gana waxaa laga helaa keliya Soomaalida ayaa laga helaa oo 77.6. Haddaba Fircoon sidaasaan horta aan asal u nahay inaa annaga aan nahay faraaciintii oo halkaa tegey. Waaya tan kale inaynu nahay asalki inaynu nahay marka waxaa caddaynaysaa inaynu asalki nahay. Waxaa caddaynaysaa dadyowga adduunka marka la baaray DNA-ga ay leeyihiin, marka la baaray waxaa la ogaaday inay laba labo iskugu imaanayaan, laba labo, labo labo, labo labo ay iskugu imaanayaan. Deedna laba labo markay iskugu yimaadaan, misna haddana waxay kusoo biyo shubanayaan oo DNA-gooda soo gelaya Bariga Africa. Gaalo waxay tidhaahdaa Tanzania maaha, Tanzania maahe, waa Soomaaliya. DNA-yada marka la baaray waxay soo galaan all gebigooda waxay soo galaan laba laba siday u socdaan adduunka, laba laba, laba laba ay isku lahaanayaan, laba laba isku mid noqonayaan, waxay soo wada gelayaan kulligooda Bariga Africa ay kusoo wada dhammaanayaan. Waa dadyooga adduunka oo dhan, ama Aasiya ha joogo, ama Africa ha joogo, ama Australia ha joogo, ama America ha joogo, ama Yurub ha joogo, meel kasta uu joogo bini aadan waxay kusoo dhammaanayaan DNA-goodii inuu originka u yahay Bariga Africa. Waayahay, haddaba bacd asalkii horta sababtaas waa u tahay oo cid kaa asalsan ma jirto. Lafahan ay sheegayaan oo Tanzania laga helay ay leeyihiin oo lafa qadiina waa ay leeyihiin Bariga Africa, waxaa ka qadiinsan kuwa laga helay meesha u dhow Bon. Bon waa Boorama agteeda meel ah laga helay, kuwaas ayaa ka qadiinsan. Lafa oo ka qadiinsan weli dunida kama soo bixin. Ilaa waxaa la sheegaa 6000 oo sannadood inay jireen ayaa la sheegaa. Qolooyinkii archaeologistiyaasha ahaa ee berigaa joogay sidaa ayay u caddeeyeen. Qolooyin kalea ka daba yimid, 3000 way yidhaahdeen, 3000. Haddana qolo kalea misna ka daba timid, 6000 way yidhaahdeen oo sannadood oo Nabiyullaahi Ciise ka hor ah. Waaya, haddaba sidaas ayaa asalkii adduunka aada u tahay oo asalkii aadanaha waa adiga, halka adduunka aadanaha o dhan ka soo askunmay. Marka DNA-yadooda la baaro, DNA-gooda marka la baaro, gebi wuxuu kusoo biyo shubanayaa Soomaaliya. Sidaa u ogow. Cashirkeena halkaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.